Ana haddaa lacag meel dhigo, isdhaho lacagtan ha cunin, beriya ku anface, faraha ka qaad, markaas le uu ii bilaabanaa shiid iyo abaar. Halkan doolar haddaa meel kurid isdhaho ha taabanin, $1 kale maba isoo gelaayo. Waa isku fiirsada wallahi. Markaa lacagtii cuno, wax ka qabsado, qof wax ka siiyo, markaasaa lacagtii ii badani. Laakiin lacag a iigu buuxayso taleefonka aan bangi iyo taalis ha taaban, anna waa ka qadaa, waa baahanaa, lacag kalena maba soo gelaysa meeshaba. Anfiq yunfaq, waa bixi, way kusoo geli. Meel dhigo, waa ka dhimani noloshaada. Markaa yareedna digir iyo geliyaa kusoo kortay, markaa weynaatana ilka ma lihid, baasta muxuu ahaa sooraa lagu tumaa. Soo goormaa raaxaysani oo labisani oo xaragooni? Lacagta waxaa leedahay waxaa sadaqaysa bis, wixii aad sadaqayso unbaa leedahay. Waxa kale oo dhan oo soo hara adduunyada iskale. Dadka lacagta save garee uun xil loogu dhiibe. Lacag nin save garee nin adag waay. $1 ninka inta meel dhigay oo ilaaliyaa nin adag wallaahi. 5000 hadday soo gasho isbuuca uga baxaa, laakiin mid kale ay soo gelayso $2 meel ma dhigay, inta ma isqabta 20 sana $2 la helaa.